Qoyska wiil 13 jir ah oo muddo ku xanuunsanaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay ka codsadeen in laga caawiyo sidii baxnaano caafimaad oo dhanka dibadda ah wiilkaasi uu u heli lahaa. Wiilkan waxaa booqday oo warbixintan inooga diyaarisay wariyahayaga Rooda Cabdi Xasan.
Waa qayb ka mid ah imtixaanka rabbaaniga ah, waana muhiim inaad samir muujiso marka ay timaado dhibaatooyin noocan oo kale ah. Waxaana sidoo kale laga maarmaan ah qofka muslimka waana qaato dhacdooyinka xanuun kale oo lasoo gudboonaada. Mararka qaar waxaadna arki kartaa caruur yaryar oo aan qaangaar, kuwaasoo laga yaabo inay noloshooda ay soo food saarto dhacdooyin xanuun ku keeni kara noloshooda. Mustaf Macalin Cabdulaahi waa wiil yar oo aan ku booqanay isbitaalka dhallaanka iyo hooyada ee Banaadir, waxayna dhakhaatiirta isbitaalka inoo sheegeen in wiilkan yar la xanuunsan yahay cudurka kansarka oo uu kaga dhacay maskaxda, waxaana taasi keentay in Mustaf Macalin Cabdulaahi uu waqti walba daris la noqdo xanuun zaa'id ah oo guud ahaan bedelay noloshiisa. Intii aan ku sugnaa gudaha isbitaalka, gaar ahaan qolka uu jifay wiilka yar, ayaa dareenkayga wuxuu noqday mid isbedela, maxaa yeelay waxa ay indhahaygu qabanayeen Mustaf Macalin oo sameynaya dhaqdhaqaaq sabab u ah xanuunka haya wiilkan oo xitaa uusan u adkeysan karin qof bini aadam ah. Dhakhaatiirta isbitaal Banaadir ayaa wiilkan waxay ku sameeyeen baaritaano kala duwan, waxayna xaqiijiyeen in cunugan oo xanuunka haya uu yahay kansar ku dhaca maskaxda, waxayna dhakhaatiirta Somnews u xaqiijiyeen in caafimaadkiisa aan waxba looga qaban karin dalka gudihiisa, laakiin uu u baahan yahay baxnaano dibadda ah. Wiilkan xanuunka la il daran oo 13 jir ah ayaa kasoo jeeda qoys dan yar ah oo aan awoodin inay wiilkooda ay u sameeyaan baxnaano dibadda ah, waxaana ehelka wiilkan dhibanaha ay inoo sheegeen in hooyadiis ay geeriyootay waqti hore, waxaana hadda la jooga habaryartiisa oo ka warbixinaysa sida hadda caafimaadkiisa uu yahay.
Mustaf Macalin Cabdulaahi wuxuu ku sugan yahay isbitaalka Banaadir. Waa nin aad iyo aad u xanuunsan oo muddo adigu 2 bilooda uu xanuunkiisa saa'idka uu jiray. De ninkan dalka Soomaaliya waxaa la sheegay inaan wax looga qaban karin. Waxaan ka keenay Gurceel meel la yidhaah baadiyihiisa. Markii hore xanuunkiisu fudfudeyd ayaa la dareemay, kabacdina wiilkii isdabamarsiis camal ayaa ku dhacay. Isdabamarsiiskii markuu ku dhacay kabacdina xanuunkii waa soo saa'iday, waa soo saa'iday, sidaanuu noqday, macnaha uusan hadalkiina eber noqday, isagiina uu xaaladan tabcaanka uu ku sugan yahay.
Doctor Cali oo ka howlgala isbitaal Banaadir, gaar ahaan qeybta caruurta, ayaan waxaan wax ka weydiinay xaaladda caafimaad ee Mustaf Macalin Cabdulaahi uu hadda baxnaano ahaan u jiifaa qeybta caruurta isbitaalka.
Wiilkan markii naloo keenay, waxaa naloo keenay 17-dii bishii 12aad. Baaritaano badan markii loo beriyay, investigation loo sameeyey, waxaa la ogaaday inuu qabo kansar ku dhaca maskaxda nooc ka mid ah oo loo yaqaano glioma. Sidaa ogtihiin, meeshaan wax badan loogama qaban karo. Innaga waxaan u sameynaa palliative treatment waxa la dhahayo ama supportive, waxyaabihii la xalin karo, laakiin qalliin ay u baahan yahay oo maskaxda looga sameynayo kansarkaas, meel oo neurosurgery ah, isbitaal weyn in la helo. Marka waxaan caddaynaynaa maanta kiiska waa kana in wixii tacaawun kara oo caawin kara in la caawiyo, haddii dowladda ahaan lahayd, haddii shacab ahaan lahayd, in la caawiyo kiiskan lana helo meel oo neurosurgery center ah oo qalliinkaas adag loogu sameyn karo. Intan wax badan aan looga qaban karin caddaynaynaa. Haddii loo baahdana reportkiisii warbixintii dhan waa haynaa. Isbitaalka wuxuu jifaa qaybta carruurta, gaar ahaan wardka 22. Innaga ayaa joogna, wixii warbixin dhammaystirayna. Waana mahadsantihiin.
Maamo Jawaahir Salaad Faarax oo habaryaro ah wiilkan ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay si naxariis leh uga codsatay inay ka caawiyaan sidii wiilkan u heli lahaa baxnaano caafimaad oo dibadda ah, maadaama reerka uu ka dhashay aysan awoodin in safar caafimaad oo dibadda ah ay wiilkooda u sameeyaan.
Xaaladda isbitaalka uu jiifo kolleyba waa isbitaalka qole koley degdeg ay ahaayeen, waxba hadda gaara mataqaanaa waxba kama qaban karnay dheheen, cirbado caawiyaan iskaga duraynaa ay dheheen, soodadaas sankay ka galsheen waa kan haa saas ugu jiraan. Haa, isbitaallo badan hadda lagu soo wareejiyey. Adigu hadda mataqaanaa ilaa shan dhaqaatiir waa lasoo marsiiyey. Shantii dhaqaatiir waxay isku raaceen inaan wiilkan Soomaaliya wax looga qaban karin. Waxaan ka codsanahay masaakiinkaas dhibanaha inay wax u qabtaan, hadday awoodi karaan inay wax u qabtaan.
Hooyo iyo aabbo, mas-uul, madaxweyne, aynu caawina walaalkeen Mustaf. Wuxuu ku xanuunsan yahay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka. Wuxuu qabaa cudurka kansarka, waxna loogama qaban kara dalka Soomaaliya. Hooyo marka iyo aabbo, adigoo dareemaya kana soo qaadaya cunugaagoo kale, aynu caawina walaalkeen Mustaf. Soomaali News ayaa u kurgalay wiilkan yarka ku xanuunsanaya.